In Cabdicasiis haddii uu u noolaaday, hadduu dhintabo, inuuna Soomaali weyn maanta waxba u taraynin. Innaga oo ah mataqaana ehelka Luul, runtii waxaan la qaybsanaynaa murugada ee maxaa la jira dadka walaalahayna, laakiin waxaanu ognahay inay cadaalad helayso Luul. Dadku waxay leeyihiin cadaalad. Cadaaladdu maaha midda adduunyada keliya, laba cadaaladoodaa jirta. Waxaan hubaa Luul inay ku guulaysan doonto, Allana uu noqon doono chief justice, uu noqon doono caadilka ugu weyn subxaana wa tacaala aakhira markay tagto. Hase yeeshee adduunyadana waxaan ugu rajaynaynaa ayadana inay hesho mataqaana maxaa la jira, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala labada wuu ka taliyaa. Waxaana u malay aad u rajaynaya in isagana cadaaladdan ay ku guulaysan doonto ayadana, waayo waxay dhimatay maalin Jimco ah. Qofka markuu maalin Jimco dhintana, waxaa waaye dee diinta wax weyn ay ka sheegtay inuu yahay qof ahlu janno ah. Waana midda kale mushaahid oo qof mataqaan shahiid ku dhinto waaye. Waxaa waaye ayadu waa jannadeeda bannaan ku haye. Keliya waxay mataqaanaa keli ay dhib qabtay intii laga aasiyo. Annaguna runtii murugadaasi way nagu taagnay muddo badan. Hase yeeshee laakiin waxaan annagu isku samrinay in qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro, wax kastana ay dhacayaan, aanay ku dhacayaan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walbana way ku dhacaysaa, wuuna dhimanaya maalintiisa. Hase yeeshee laakiin haddana waxaan u baahannahay, Soomaali weynna aad bay u mahadsan yihiin inoo soo gurmatay, naguna garab siisay mataqaana in aan cadaalad hesho Luul. Kow, cadaaladii koowaadna marka hore ee heshay maxkamadda mataqaana. Maxkamaduhu labaa loo kala saaraa, lower court and upper court la kala, maxkamadda sare iyo midda hoose. Waxay ku guulaysatay Luul maxkamadda hoose in mataqaana wiilka waxaa lagu xukumay dil toogasha, maasha Allah. Haddana wuxuu aaday Court of Appeal oo ah mataqaana maxkamadda racfaanka. Waxaana rajaynaya maxkamadda racfaanka iyadana in Luul ay mataqaana maxaa jira haddana xaqeedii ay helay. Way ogyihiin, waayo qof ilmihiisii gudaha ku gube. Waxaan u sheegay dadka walaalaheena oo mataqaana Cabdicasiis uu ka soo jeedana in Cabdicasiis haddii uu u noolaaday, hadduu dhintabo, inuuna Soomaali weyn maanta waxba u taraynin. Nin canugiisa ku gubay gudaha ee maxaa jira caloosha hooyadii ku dhex gubay canugiisoo 6 bilood ah, u malayn maayo Soomaali hadday u doodiyo, hadday u doodin, cidda u doodabo inuu helayo ee maxaa jira wax faa'iido inuuna u keenaynin. Waayo waxaa macnaha arrintaas waa mid cad ayada. Nin wiilkiisa gubay, islaantiisii, xaaskiisii dunida uu ugu jeclaa uu ka doorbide 1 milyan oo gabdhood, 1 million girls uu ka iska select gareeyey. I don't think, u malayn maayo in uu mataqaan maxaa la jira ayadana arrintaasi uu mataqaan Soomaali ay garab ku siinayso. Hadday ku siisana, waa mid runtii jidka saxda, jidka bidax oga leexday oo jidka saxda ka leexdaan isleenahay. Cusub TV aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna mataqaanaa maanta waa maalintii Luul, the final day for Luul in the world, maalinta ugu dambeyso adduunyada ugu dambeyso waay. Again to meet, ay la kulmayso haddana maxaa la jiray, I mean aakhiro ay la kulmayso, macnaha nolosha barzakha ay u bilaabanaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in lagu soo dhowo gurigeeda, kitaabkeeda midigta inuu ka siiyo, maxaa la jiray, gacanteeda midigta ah. Maxaa la jiray, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ilmaheeda yaroy dunida ugu tagto agoomaha ahaa oo aad u rafaadsanoo ayada uur ku taallo ku ahaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmiyo aakhiro haddana oo ay kula kulanto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aan islaam.